Waxaan rajeynaa marka in aad loo dadaalo, dalkiina difaacaysiin, raalli aana ka nahay, waxaa qabateen waa ognahay. Soomaaliya idaa champion ah, gruupka B ay hogaaminaysaa. Dhalinyarada intooda badan waxay soo mataleen 15 jiradii, haddana 7 jira matalayaan, kadibna 20 jira insha Allah ama 18 jira matali doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay idinka sugaysaa guul. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo saxaafadda iyo dhalinyaradaba sida fiican ay usoo shaqeeyeen. Safarka qaybtiis waxay jiraan Kambaala, dhalinyara hore usii joogtay, dhalinyarana waxay ka timiday Sweden. Labadaas waxay joogaan Kambaala, idinkana insha Allah beriya ku biiri doontiin. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliya u sheegno inaan marka u horeysa u mahad celino Ilaahay subxaana qaadir ah oo na haleeshiiyey inaan isu diyaarino tartankaas oo labadii sano mar la qabto. Soomaaliya idaa champion ah, gruupka B ay hogaaminaysaa. Dalalka ka qaybgalaya waa laba Suudaan, Soomaaliya, Kenya iyo Uganda, Tanzania waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan laba Suudaan midkood iyo Kenya annaga inaan cayaarno, laba gruuba mid saddexaa laga dhigay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sidii sanadkii hore oo aan ahayn waaye. Waxaan rajaynaynaa inaan koobka soo qaadno oon mar kale Afrika aan metelna, soonka metelna haddii la yidhaahdo. Aadaan ugu rajo qabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, iyo saaxiibkan Shaata iyo dhammaan wasaaradda oo dhan oo mar kasta garab taagan xiriir kubadda cagta, waajibaadkooda dastuuriga ayna gudanaya. Annaguna aadaan ugu faraxsannaha qaabka wada shaqaynta iyo sida aan wada shaqayno. Insha Allahu safarada mar kasta waxaan raacaa Shaataa, waana waajibka qarankiisa uu ku leeyahay inuu dhinaca meediyaha. Waxaa socda Cabdulaahi oo ka socda xiriirka iyo Shaataa oo ka socda wasaaradda, labaduba waxay soo diyaarinaan insha Allahu documenti qurux badan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isbitaalka Horyaal oo MRI noo saara dhalinyarada tan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad badan oo aaminsan in MRI ku dhacayno inay taasu dhacayno, sababtoo ah waa diyaarinay, kulli waa marsiinay. Dhalinyarada intooda badan waxay soo mataleen 15 jiradii, haddana 7 jira matalayaan, kadibna 20 jira insha Allah ama 18 jira matali doonaan. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Markaasta garabkiinaan taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay idinka sugaysaa guul. Annaga guushana ummadda dhamay ka dhexaysaa. Haddii guuldara timaadne idinkana annaga leewahay. Waxaan rajeynaa marka in aad loo dadaalo, dalkiina difaacaysiin, raalli aana ka nahay, waxaa qabateen waa ognahay. Macalinka waa macalin dhalinyaro ah, wuxuu ku nool yahay waddanka Sweden, waa ogtihiin. Wuxuu inta u yimid oo ilmihiisii uga yimiday inuu waddankiisa u shaqeeyo. Aadaan raalli waa asaga saaxiibadiis. Dhalinyarada kalena way ka horeeyaan. Aadaan u rajeynaa insha Allahu inaan koobkaas keenno. Safarkan Allah idin fududay. Aadaan u mahadsan.